Waxay kusii jeedaan gudaha jaamacadda ay wax ka wada bartaan. Dad badan ayaa u haysta inay yihiin ilmo adeer, gaar ahaan marka lagu arko jaamacadda dhexdeeda, arrintaas oo mar walba ku keenta layaab iyo qosol. Waxay xusuustaa maalin iyada iyo gabadheeda Duca wada galeen imtixaan. Natiijadu waxay noqotay mid ka baxsan filasho kasta. Hooyadu waxay heshay darajo ka sarraysatii gabadheeda. Halkii ay noqon lahayd arrin xasaasi ah, waxay noqotay daqiiqad farxad iyo qiiro leh. Gabadheeduna waxay ku tilmaamtay in markii ugu horreysay ay aragto hooyo si dhaba ugu faraxsan inay ka sarreyso gabadheeda. Xiriirkooda kuma koobna hooyo iyo inanteeda oo keliya, waa saaxiibo waxbarasho wadaag ah. Mar kasta oo fasax yimaada ama muxaadiro baaqato, qaxwo ayay wada doontaan, sheeke iyo qosolna wadaagaan. Riima oo kasoo jeeda dalka Urdun waxay guursatay iyada oo 18 jir ah, waxbarashadana way isaga hartay. Waxay rumaysnayd inaanay muhiim ahayn, maadaama ninkeeda oo injineer ahaa uu lahaa nolol dhaqaale oo degan. Laakiin sanadkii 2017-kii ayay noloshu weji kala yeelatay. Miisaankii nolosha ayaa isrogay, waxayna fahamtay in aqoontu tahay tiirka keliya ay ku istaagi karto. 21 sano ka hor ayuu ninkeeda geeriyooday isagoo 34 jir ah, iyaduna waxay ahayd 23 jir. Waa da ay haween badan riyooyin dhisayaan, balse iyadu hal mar ayay isu rogtay hooyo kaligeeda oo mas-uul ka ah saddex carruur ah. Xanuunkaas wuxuu ahaa mid xooggan, maadaama iyadu aabbaheed weyday iyadoo 6 jira, taas oo ka dhigtay inay si qoto dheer u fahamto murugada carruurteeda. Inkastoo ay ogsoon tahay inaanay jirin wax lagu bedeli karo kaalinta aabbaha, haddana xanuunka iyo kalgacalka isbiirsaday awgood xitaa waxay carruurteeda u sheegi jirtay inay ugu yeeri karaan aabe. Laakiin isla waqtigaas waxay ku qasbanaatay inay noqoto qof adag, nidaam leh oo go'aan adag qaadata si ay nolosha usii waddo. Waxay bilowday shaqo ay ku tiirsan tahay gaari ay ka dhaxashay ninkeeda. Marka hore waxay qaadi jirtay macalimiin dumar ah, kuwaas oo doorbidayay inay raacaan gaari ay qof dumara kaxaynayso. Shaqadaas yar waxay isu bedashay mashruuc ballaaran. Ugu dambeyntiina waxay bilowday bas ay ku qaado gabdhaha iyo haweenka. Ma aysan ka badbaadin hadallo dhaawac leh iyo dhaleecayn bulsho. Ereyo qaar way niyad jabiyeen, kuwo kalena way ka gudubtay. Ku dhowaad 7 sano ayay shaqadaasi ku jirtay, ilaa ay gaartay meel ay dareentay inaysan horumar dambe ka jirin. Isla xilligaas ayay aragtay xaysiin yar oo leh "Berri waa maalinta ugu dambeysa ee isdiiwaangelinta imtixaanka dugsiga sare." Fikraddaas yar ayaa u horseeday isbeddel nololeed. Carruurteedu waxay noqdeen cududda ugu weyn. Gurigooda wuxuu isu bedelay fasal waxbarasho. Mid walba buuggiisa ayuu la fadhiistaa. Marka mid daalo, kan kale ayaa dhiirigeliya. Hal cod ayaa had iyo jeer ka dhex yeeri jiray guriga: "Hooyo, waad awoodaa." Maanta waa qof jaamacad ka qalin jebisay, guul aysan weligood koryoonna gaartay. Waxbarashadu waxay u noqotay astaan adkaysi, halka hooyanimaduna maanta uga dhigan tahay saaxiibtinimo iyo kalsooni. Waxay ku faantaa hal arrin: inay diiradda saartay nafteeda halkii ay isbarbardhig la samayn lahayd cid kale. Guusheeda ugu weynna ma aha shahaadada ay heshay, balse waa xaqiiqda ah in carruurteedu marnaba aysan dareemin inay caqabad ku yihiin safarkeeda, balse ay ahaayeen sababtiisa.